Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku koobi doonaa islamarkaana aan uga hadli doonaa guuldaradii xanuunka badnayd ee Juventus kasoo gaartay iyo weliba qaabka uu u maamulay macalin Allegri, iyo weliba ninkan maxaa ka jira wararka sheegaya ninkan isagu inuu yahay fulay, islamarkaana uusan shakhsiyadda hogaamiyeed, islamarkaana uu mararka qaarkii go-aannimo ama geesinimo qaadan karin. Maxay tahay mushkilada ka taagan macalinkan? Waanu idiin soo koobi doonaa iyo mushkilada sababtii ugu weyneed ee Juventus ku baxday. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa Ronaldo sabab miyuu u ka noqonaya inuu isagu kooxda kubadda cagta ee Juventus ay baxdo. Geesta kale waxaanu eegi doonaa kulamada Man City, maxaa ku waajiba, Liverpool sidoo kale maxaa ku waajiba, iyadoo la ogyahay xalaytor wixii dhacay. Qaybta hore haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam oo ay soo baxday, islamarkaana waxay ka gudubtay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus xalaytol ay ciyaaraysa, waxaa la wada sugayay in ay Juventus iyadu gudubto. Dabcan Juventus macnawi ahaan ama niyad ahaan marka la fiiriyo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah kooxdu waxay joogtaa meel wanaagsan marka laga hadlayo koobka horyaalka qaaradda Yurub. Sidoo kale horyaalka wadankaasi waa ay ku guuleysatay oo dhibic qura ayaa u dhiman, macnaha wax badan oo xaalad fiican ayay ku jirtaa. Sidoo kale khibrad ahaan iyo xidiga waaweyn waa u jooga, wax waliba oo mashaakila kama jiraan. Gurigaasi natiijo fiican ayay ka haysatay marka la fiiriyo, guriga kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa lagu ciyaaraya oo ay kasoo adkaatay, oo gurigaasi barbara ay kusoo galeen gool iyo gool. Mushkilada halkay ka taagneed marka ugu horeysa, Ajax waxay kusoo gashay iyadoo dooneysa in iyadoo kubadda haysashadeedu iyo weliba qaab ciyaareedkeedu. Ajax waxay kamid tahay kooxaha ugu fiican, ama waxaa la dhihi karaa xilciyaareedkan kooxda ugu fiican ee kubadda quruxda badan soo bandhigaysa Champions League marka la fiiriyo, sababtoo ah waa koox ku ciyaaraysa cadaadis la-aan, waa koox haddii xitaa laga badiyo aysan dhib ku qabin, sababtoo ah heerkan inay soo gaarayso leysma lahayn. Laakiin waxay muujisay shaqsinimo, shakhsiyad, geesinimo iyo weliba wax waliba oo ay u hori karaan waa ay sameeyeen, sababtoo waxay wadaan kooxdan Overmars uu isagu wado mashruuc cajiiba, islamarkaana waa uu ku guuleystay Overmars macalinka iyo weliba dhammaan maamulka in ay hirgeliyaan mashruucan. Dabcan labadaas sano xilciyaareedii ugu dambeeyay waxay bandhigayaan bandhigooda cajiiba. Dabcan waxay sameynayaan waa ujeedaan oo Real ay kasoo adkaadeen, sidoo kale Juventus ayay ku dareen oo xalaytole iyagu ka gudbeen. Marka mushkiladda xidiga da'yar ayaa jooga, wax badan ayaysa Juventus markaad fiirisa xalaytole waxay ahayd qaybtii hore noocuma waxay isku dayday inay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta ee Ajax, waa ay ku guuleysatay cadaadiskeedu, waa sax. Mushkiladdu waxay ahayd waxay pointiga iyo meesha lafdhabartay ka dhaqaaqaysay ayaa inta badan cadaadis la saaray, iyadoo ku guuleysatay Juventus in iyadu ay kubadda joojiso. Macnaha mar waliba oo cadaadis la saaro, Frenkie de Jong waxa uu ahaa meeshii isku xiraysay, taasoo keentay in kooxdu ay dhibaatooto. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Juventus, mushkiladda kale ee Juventus haysta waxay kubad joojinta way ku guuleysatay, iyadoo sidoo kale noocma cadaadis saartay, laakiin Bernardeschi iyo weliba xidiga kale Paulo Dybala ma ahayn maalintooda. Sidoo kale shakhsiyadda ay haystaanna ma ahayn shakhsiyadda Juventus ay u baahneyd. Juventus waxay u baahneyd shakhsiyad ka xooga markaad fiiriso, sababtoo Juventus kubadaha gaaray waa ay yarayd. Ronaldo hal kubadood, laba kubadood ayuu shuday, midna goolhayaa, midna kalena dabcan marka laga tago kubadaas goolka ay dhaliyeen waxa waa gool madaxa. Yacni waxay ku tusinaysaa noocma in xidiguhu door ay ku lahaayeen, laakiin doorka ugu weyn waxaa lahaa macalinka. Xasuuso lugtii hore Allegri waxa uu ahaa mid isagu soo adkaaday, islamarkaana waa laga soo adkaaday lugtii Atletico Madrid, macnaha qaladaadku galay ee qaabka u ciyaaray iyo weliba inuu xafito islamarkaana kubadda uusan furin. Lugtii labaad, lug labaad ayuu haystay, qaladaadkiisa waa uu saxay, qaab weerar ayuu ciyaaray, waa uu ku guuleystay. Haatan lugtii koowaad natiijo fiican ayaa haystaa. Maxaa keenaya inaad difaacatid? Qaabka fulaynimada ninkan uu soo bandhiga fiiri. Wuxuu isku dayay caqliyadda Talyaani ee difaacashadiisu, isagoo isku dayay ciyaarta inuu xirto. Wuxuu arkayaa in kubada uu badbaadinayo goolhayaha oo Szczesny uu afar ilaa iyo shan kubadood lagu shuudayo, haddana badbaadinayo. Ma jirin jawaab lagu bixinayo. Dabcan xidiga la keenay, xidiga qaab difaaceedu ahaa, bedeladuu sameeyey, yacni roox ku aadan in ciyaarta uu furay islamarkaana uu dabcan rabo ma arkin kubadii goolhaya iyadoo lasoo weerarayo. Haddana waxaad arkaysaa isagoo ciyaarta iska degan islamarkaana walwalaya. Haddana cabsida ku jirta macalinkan waxaa la sheegay in ay tahay mid aad iyo aad door weyn uu ku lahaa. Sidaa daraadeed fulaynimada ninkan meesha halkan Juventus door weyn bay ku leedahay. Sidoo kale waxaa la isweydiinaya Ronaldo door weyn ma ka leeyahay? Ronaldo waa uu dadaalay, doorkiisa uu qabsaday. Imise kubadood ayaa gaartay Ronaldo, isweydii? Dabcan waa ay yareed kubadahaas, sababtoo ah doorkii looga baahnaa ee macalinka waa uu gabay, laakiin Ronaldo doorkiisa waa uu muujiyay, goolna waa dhaliyay, gurigaasna waa uu kusoo dhaliyay, saddex goolna waa uu dhaliyay lugtii Atletico uu kasoo saaray.
Yacni Ronaldo keligiis ayuu ahaa oo wax caawiya muusan helin. Marka la barbar dhigo Messi, haatan Juventus xidigaha uu ku haysto xidiga cajiiba. Waa sax Juventus xidiga inay joogaan, laakiin marka la fiiriyo Rakitic, Coutinho iyo weliba xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juve, Pjanic iyo weliba xidiga kale Emre Can iyo Bernardeschi, yani Pjanic inkastoo fiican, haddana marka la fiiriyo xidigaha kale aad dabcan marka la fiiriyo, marka Ronaldo waa sax geesi garab waaye inuu ahaa. Geesta kale kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay tabtay marka la fiiriyo Chiellini, laakiin waxaa la qiyaasayaa ninkan inuusan xilciyaareedka dambe maamuli doonin kooxda kubadda cagta Juventus. Allegri ima Conte soo xigtaan ima xal kale ay eegaan. Afar sababood ayaa u sababa ayaa leeyahay marka la fiiriyo Ronaldo xidig kale oo aan go-aamin kara islamarkaana door weyn ka qaadan kara ciyaartu inaysan haysan kooxda kubadda cagta Juventus, oo islamarkaana kubada abuuri kara, islamarkaana Pjanic iyo yani xidigaga dadaalaya way jiraan, laakiin marka la fiiriyo maaha Ronaldo oo kale ama doorkooda. Marna waxaad arkaysaa kuwa meel fiican jooga, marna xaalad adag, waayo Juventus ma haysta xidigaha markaad aragtid Khedira iyo weliba Emre Can iyo Blaise Matuidi, ma aha Toni Kroos iyo Luka Modric iyo iska iyo xidiga lamid ah. Marka la fiiriyo tayada jawda laga hadlayo, marka maaha muxuu ahaa marka la barbar dhigo, laakiin koox xoogan inay tahay dood kama taagna Juventus. Allegri sidoo kale go-aan qaadashadiisa iyo mararka qaarkii qaabka u difaacanayo weliba xidigaha uu isagu yani waa dareemi kartaa marka la fiiriyo. Sidoo kale qaladaadka Bonucci iyo weliba maanta hoos uu dhacay marka la fiiriyo xalaytoola kulankii la ciyaaray, yani aad buu u liita marka la fiiriyo guud ahaan. Waxyaabahaas oo idil waxay tahay waxyaaba go-aamada yaab kale ee taatika ahaan macan Allegri waa ugu weyn yihiin. Haddii aanu eegno kulanka caawa ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester City, Tottenham Manchester City way ciyaarayaan kulan adag, waa kulan la wada sugayo, laakiin marka la fiiriyo waa sidee xaaladu? Tottenham waxay kusoo adkaatay gurigii White Hart Lane. Marka la fiiriyo duruuf ahaan niyadeedu ma xuma. Kulankii hore way adkaatay, 4-4 gool ayay ku adkaatay oo Sissoko iyo xidigo kale ayaa ka caawiyey. Waa sax xidiga inay ka dhaawacan yihiin Harry Kane, Dele Alli, haddana xaaladeedu kooxda kubadda cagta Juventus, haddana kooxda kubadda cagta Tottenham marka la fiiriyo niyadeedu aad uma xuma oo lugtii hore gool ayay haystaa, laakiin ma la dhihi karo waa ay soo baxda, sababtoo ah wax waliba ayaa isbedelaya marka la fiiriyo. Waxaanu aragnay tii barbara ee guriga kooxda kubadda cagta Ajax, wixii xaaladooda ay samayso aan ogeyn. Manchester Tiles lahaa wixii ku dhacay waa la arkay, yacni ma la saadaalin karo. Marka gaar ahaan Pep Guardiola wuxuu haystaa koox aada u xoogan, koox mar waliba dabcan sameyn karta, laakiin lama filaanku way dhici karta. Laysma dhihi karo waa ay gudubtay, sababtoo ah wax waliba ayaa dhacaya kubadda cagta, gaar ahaan marka la fiiriyo baryahan waa laga yaaban yahayo waxa dhacaya waxay yihiin wax cajiiba islamarkaana yaab leh marka laga hadlayo kubadda cagta guud ahaan. Laakiin marka la fiiriyo kulanku waxa uu yahay mid aan sahlanayn, laakiin waxaa u dhow kooxda kubadda cagta Manchester City way soo laaban kartaa. Sidoo kale Tottenhamna way awoodaa gool kale inay ku dirto islamarkaana ay ka xirto. Gool kale haddii ay dhalisana waxay yani ciyaarta waxay ku khasbanaan doontaa Tottenham City inay gool ilaashato, goolna dabcan difaacato, waayo Tottenham waxay ku nasiib badan tahay gurigaasi gool loogama soo dhalin. Haatan marka inay difaacato, inay ilaashato, waa laba xaba ayaa haysta. Liverpool iyo Porto ayaa ciyaaraya ciyaar adag, ciyaar si weyn loo wada sugayo, ciyaar leesdahay waxay tahay. Liverpool laba gool ay kusoo adkaatay, waa koox Ingiriiska keliya gurigeeda aan gool laga dhalin. Waa wax u fiican marka la fiiriyo kooxdan. Dabcan aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah in ay gudubto kooxda kubadda cagta waa ay sii ogtahay kooxdii ku aadeyso Barcelona ayay ku aadeysa, Manchester waa laga cirib tiray. Lama filaan kale inuu dhaco haatan, mucjisada maalin kasta ma dhacdo, laakiin way dhici kartaa in dabcan Porto ay soo laabato, gurigeeda lagu ciyaaraya, haddana wax walba way dhici karaan, laakiin ma sahlana, wax sahlan maaha in Liverpool oo laba dhalisay bandhiga cajiibka ee toddobaadkana aan aragnay in laga soo bareejeeyo, saddex gool looga soo adkaado, goolna aysan dhalin. Waa wax cajiiba, laakiin kubadda cagtu wax walba way ka dhici kartaa. Kubadda cagtu ma sahlana marka la fiiriyo, marka laga hadlayo, laakiin waana sugi doonaa. Guud ahaan marka la fiiriyo Liverpool waa u dhowdahay, Cityna waa inay dadaashaa islamarkaana eegtaa goolka ugu horeeya waqti hore haddii ay keenaan way fiican tahay, laakiin inay masaaxooyin furaan islamarkaana kubad counter attack lagu helo, gool laga dhaliyo, waxay keenaysaa shaqadooda inay adkaato, islamarkaana saddex gool oo kale laga suga, waayo goolkaasi laba gool xitaa laba hal haday ku badiyaan waa kooxda kubadda cagta Tottenham way soo baxaysaa. Saddex gool ayaa laga sugayaa. Guud ahaan inta ayaanu ku joojinaa xubintan falanqeynta. Intaanu ku kulmi doono xubintan insha Allah warkeena iyo weliba falanqeynta caawa. Salaamu min Allah.